Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, dhegeystayaal, dadka ka faa'iideysan doona dowladan socon doonta bil muddo ku dhow oo la qaadan doono usbuucii laba cisho ama laba jeer, Arbaco iyo Khamiis hadduu Ilaahay dhahdo, waxa ay ku saabsan tahay fikirka islaamiga ah. Waxaa loo bixiyey tatawur ama maraaxil alfikr alislaami, evolutionadii iyo tatawurkii uu soo sameeyey, maraaxishuu soo maray fikirka islaamiga, maalintii la asaasay ilaa maalintii la cusbooneysiiyey, ilaa markii dambe ee la ta'siiliyey, haddana la tafciiliyey ee la falgeliyey. Afartaa marxaladood baan ka hadli doonaa: marxalata maaragtay nasha markuu asaasmay, marxalatu tajdiid markii la cusbooneysiiyey, iyo marxalatu ta'siil markii la asaleeyey ee shareecadda salka loo saaray mar labaad, iyo marxalatu tafciil. Waxa aan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa fikirka islaamiga annagoo barbar dhigayna fikirka wadciga ah. Fikirka wadcigii waa fikriga reer galbeedka ama afkaarta bini aadamku ay samaysteen. Waxaan kaloon garab dhigi doonaa afkaarta kale diiniga ah ee adduunka taalla, sida fikir masiixiga, sida fikirka yahuudiga ah, sida fikirka buudiga ah. Waxaasoo dhan baan barbar dhigi doonaa. Waxa aan isku dayi doonaa inaan ka hadalno fikirka islaamiga maxaa keenay, goormuu bilaabmay, saxaabadii waqtigiigu bilaabmay, haddana wuxuu kusoo xigay taabiciintii, haddana taabici taabiciintii, haddana waqtigii cilmi kalaamku yimiday, haddana waqtigii Ibn Taymiya iyo Imaam Ghazaali, iyo haddana wuxuu soo laba kacleeyey uu maaragtay adduunka kusoo biiray qarnigan hore 19 iyo 20kii, ilaa maanta ayuu socdaa. Waxaan ka hadli doonaa afkaarta islaamiga ah ee dunida taalla, ayaa curiyey, see loo curiyey, maxaa keenay, taxadiyaadka hor yaalla maxay ahaayeen, maxay ka jawaabeen, ilaa maanta muxuu ka jawaabayaa fikirka islaamigii, ma muhiim baa mise waa laga maarmi karaa? Qofka dhahda waan ka maarmayaa, muxuu hayaayoo badiila? Marka waxaas oo dhan baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waa dowrana, maaha muxaadaraat, waa seminar, waa tababar weeyaan. Waxaana la bixin doonaa marka uu dhammaato shahaadooyin ay bixinayso markaskan Assalaam lidiraasaat ee Hargeysa ku yaala, oo la maaragtay heshiis kula ah maraakiis fara badan oo bariga dhexe ku yaala, Turkiga iyo Suuriya iyo wadano kale oo maqribka ah. Maraakiistaas oo dhan baa bixin doonta shahaadada. Shahaadadu waxay noqon doontaa shahaadat alxuduur, iyo weliba shahaado itixaan baa jiri doona marka ay dhammaato. Dadku waxaa insha Allahu tacaala ka rajeynaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo maaragtay oo bilaabmo diiwaangalku. Wixii isdiiwaan geliya ayaa ka noqonaya arday maaragtay dowladatan. Waxayna bilaabmaysaa maalinta Arbacada oo maanta ah ayay bilaabmaysaa, saacaddu geeska Afrikada Bari marka ay tahay 9-ka, waxaana ay dhammaan doontaa 11-ka, 2 saac ay socon doontaa. Saacaddu waxaa iman doonaa waa iftitaaxiyo. Waxaa nagala soo qeybgeli doonaa culimo fara badan oo Doctor Xudeyfa uu ka mid yahay, Doctor Dulaabi uu ka mid yahay, Doctor maaragtay Shaqiidi uu ka mid yahay, doctoro fara badan oo culummada islaamka ah, Jasim Sultaan Alqatari uu ka mid yahay. Marka aniguna waxaan ahaan doonaa qofka dowladda bixin doona hadduu Ilaah idhaahdo subxaana wa tacaala. Dowladdu af Soomaaliya ku bixi doontaa, laakiin muqadimadu af Carabi bay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Marka hawdii mala'ayna dowladda ha laga soo qayb gala insha Allahu tacaala. Aad baa inii salaamaya meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.